Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay Somaliland oo 7 sano waali ku jirtay, wareersaneed, dagaal sokeeye madaxa layskula jiray, dadka laysku dirayey, oy dadku yaabanaayeen ee fahmi waayeen. Aan kun jeer u sheegnaan nidhi, war calan casta ilaa waddankaa laga qabto waddankaasi degi maayo. Waxaan maqli jiray
Kulul.
Ilaahay ceebtaada ma asturo ayaan maqli jiray. Waxaan maqli jiray xaqa haddii afka la qabto futadu ka fura. Nimankii aan sheegayna dadku iska indhatirayeen, iyagu dabadda ma iskeeneen, iyagu minka ma badheersan yihiin, iyagu ma taagan yihiin. Nin qoyan biyo iskama dhowro, bartii ugu dambaysan taaganna. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan nimanka calan castaa. Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa intuu soo dhaafay Harti Garxajis, iminka Habar Jecladii Maxamed Abakor ayuu jifo hoose oo jifooyin hoose isku dirdiraya, iyo Siciid Sulub oo lagu shaqaysto oo isaguna taagan Cabdiraxmaan Ciro daantaa markuu tago ha la dhagxiyo, iyagana dhagxiye.
Halkaasaan ku ogaa
Ogowna oo arrinkaan horta ka hadlayaa waxa weeyaan wix arrinkii shalay ay lahaayeen waxbaa qasabka nalagu dhagxiyey, waa arrinkaa weeyaan. Sababta Somaliland u degilaada waxa weeye ninkii dhammaa ammaanka loo doortay, wasiirka laga dhigay, ayaa hurinaya colaadda reer isku diraya. Shalay wuxuu lahaa Jaamac Siyaad iyo Baharar Samow idinka caynkana bababa, haddana wuxuu ku xijiyey Isxaaqow Ciidagaliyo Habar Yoonis baa ku nacab. Iminkana wuxuu marayaa reer Yoonis iyo Cumar iyo balaan dhegaysanaya inoo daaro.
Aan ka aamusayna Haddii maanta xildhibaanadii reer Yoonis iyo Cali Siciid Reegal ay ka heleen halkay u dhimatay oo aan ninnaba anfacaynina haddaan sheegaya.
Dhegeysta. Okay, go ahead.
Oo weliba caabuq xun dhalinaysa.
Waa hagaag.
Caraale waxaan ku hor joogaa nimankaa lagu yidhaahda Alla Magan baadidoonkii u badnaabay galeen. Annakaa daba joognaa. Maalintay wax xumeeyaan annakaa tallaabo ka qaadayna.
Kow kow libaax.
Arrinkii Saleebaan ka hadlaayey markii la Muuse Abakoreeyey
Eeg eeg, Habar Jeclo kala qaadaya iyo Muuse.
Qoladii waxaan kula ballannay ninka waa annaka xukuumadda anigoo wasiirka daakhiliga ha laygu soo furo, ha laygu soo simo. Caraale annagaa ka furfurayno, sidaan ka furfurayana anigaa garanaya. Waanu soo maamuli jiray. Waxaan doonaya 100 ninoo Habar Jeclo Galbeeda inaan Cumar u keeno. Cumar Jibriil oo dhanna isa soo
Waa Habar Jeclo kala qaadaya weliba Musaa Boqorkii, Musaa Boqorkii kala qaad.
Kaas Cumar Magunba miyaanu ina yeeleen?
Habar Jeclo kala qaadqaadaya.
Ninkii magacanteeda dowladda ku fakan.
Shalayna wuxuu kala qaadaya Garxajis.
Ninkii Muuse Abakoreynaya soo kumay fakan. In adeerka Cali Siciid Reegal waa nin wanaagsan. Markhaataan u furaya inaan midh qadafa lagu haynin.
Haye, anyway, dadku clipkaa badankooda waa daawaday. Siciid Sulubna aan inoo daaro. Horena waan idiin sheego, waxaan idin idhi bilo 5 wiig ka hor Kulmiya wuxuu qorshaynayaa inuu Burco dagaal sokeeye ka rido oo Habar Jecliya Habar Yoonis la isku diro. Weliba waxaan idin idhi taas haddii suurtagalo waxaa la samaynayaa maalinta doorashada la gelayo queue-gaa la carqaladaynaya, dad baa lasoo dhex gashanaya carqaladeeya si sanaadiiqda loo bartaa loogu joojiyo lasoo qaado. Inaa xasuutaan kala moojiye tiibaa lasoo dedejiyey. Dhegaysta, dhegaysta, anigu waxaan idiin sheega gadaal baad ka ogaanaysaane. Siciid Sulubna aan idiin daaro bal wuxuu isna ku hadlayo. Mashruuc bay soo qaateen lacag. Waxaa la yidhi waa nin qoyan biyo iskama dhowr. Maalintii la yidhi madaxweynahana Ciro doorta, xusbigana ka ah doorta, nin qoyan biyo iskama dhowr, iyagaa dabadda u soo baxay. Ilaahay baa kashifay. Un jeer baan idiin sheegaan calan casto iyagaa dadka isku dira, iyagaa Laascaanood imisaan halkaa idiin fadhiyey, sanad halkaa idiin fadhiyaan idhi waa cidinamay soo weerarin, iyagaa ina soo weeraray, iyagaa duminaya, iyagaa weeraray, iyagaa dadka qaxinaya. Tiiyoo kale maantana Burco ka wadan haddaan deg deg qorshe looga gaadhin. Odayaashaa salaadiinta Ceelafweyn jooga, arrinkaasi dhace, dadkaasi dhinte, gadaal baa laga qaban doonaa. Horta nimankan waxa wanaagsan kursiga laga wareejiyo. Wax nabadoo xidhmaysaa ma jirto Somaliland ilaa calan castaa laga wareejiyo Ina Kaahin iyo Siciid Sulub iyo Muuse Biixi. Labaduna han ma leh, labaduba maciil baan qabi lahaa hadday iyagu kursiga doonayaan, hadday iyagu han leeyihiin oo kursiga doonayaan oo ina xasuuqaba ina xasuuqaan xaabaha inaga dhigtaane iyaga kursi fulan. Labada midna 40 sano iyo 50 sano mixiisu ahaa, midna iminkuu bilaabay. Han male, xanaanada xooluhu ku qanacsan yihin. Kana wuxuu ku qanacsan yihin sidii boorsadii in marna Sacuudiga la geysto, marna Jabuuti la geysto. Muuse boorsada u qaado ina Kaahina ku qanacsan yihin. Hadday han leeyihiin maciil baan qabi lahaa. Nimankaa qorshe waa in laga keeno degdega. Ceelafweyn, shirka Ceelafweyn, salaadiintu wayna joojiyeen. Waa in Burco la yimaado, waa in ciidanka madaniga SSB iyo kuwa Garxajisa Ceergaabe jooga ammaanka lala wareego. Nimankaan waa in jeelka Madheera lagu guro. Wallaahi haddii kale Burcay ka qarxaysaa, Burco, Burco haddaan degdeg loo qabo. Siciid Sulubna aan dhegaysano hadda.
Annagu waxaanu leenahay daanayaan lagu
Dhegaysta Siciid.
Horumar baynu isticmaalaynaa.
Dhegeysta.
Wax ka faa'iidaysta dadkii hore iyo odayaashii. Ninku meeshuu Xaq loogu leeyahay.
Odayaasheedee.
Walaalow, aniga may codaynaysaa? Waa ku mahadsantihiin. Ka yidhaahda ku codayn maana uu ku mahadsan yahay, cidduu doona u codeeyo. Laakiin waa inaan maradiinna moojamaankiinnu istaarin. Halkaa guri khasab laga furay Maxamed Cali. Waxaa rabishay qolada xisbiga Waddani.
Haye, goorma?
Abaal bay dhigteen. Gawaadhi dawladdu leeya bay jajabiyeen. Maxaan ku idhahdaa, madax bay dakhdakhreen. Waxa weeye berri markuu Ciro daanta u tallaabo, abaalkaasay u dhigeen.
Kow.
Annaku waxaanu leenahay daanayaan lagu rabishin cidna. Maanta Maxamed Kaahin baa nala socday. Ma idin sharifin. Kuwii saakow. Kuwa xisbiga Waddani halkan jooga, Ciro u joogaana, way ridayaane ma dhisayaan.
Kow.
Mar haddii ay yidhaahdaan ciyaalka ushiida Kulmiye, way ridayaane ma dhisayaan. Waa dhita xun oo dhigateen. Waxaan arkayay Ciro aad u ordaya. Ceel Afweyn jooga, meel walba jooga, dadka baryaya. Cirow, dadkii aad baryaysay waa lagugu dirayaa. Oo qabyaalad baa.
Habar Jeclo tiglan u diraya, Habar Jeclo.
Fariinta anaa.
Habar Jeclo cidlan u diraya. Eeg, ma aragtaan? Waxaan kaloo idiin daaraya haddaba wixii dhacay, exactly wixii dhacaan idiin daaraya. Daawada haddaba waa tane. Iyaga isla ina Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa waxay qorshaysteen habeenkii, subaxnimadka maa, habeenkii halkaasaan tegaynaa, ina Kaahin oo igu kaalay, carruurta lacagta soo sii, ha kugu qayliyaan, dabeetana gaadhigaaga hala dhagxiyo, dabeetana carar adiguna. Waa kana, dhegeysta wixii dhacay, exactly wixii dhacaan idin daaraya. Video baan ka hayaa, daawada. Waa kaa xafiisku sheegaya, xafiisku sheegaya. Waa kaa ina Kaahin gaadhigiisa mar dhow soo baxaya. Eega, aabba Cira, aabba Cira odhanaya, ciyaalkay la ballameenna. Marka ina waa kaa ina Kaahin gaadhigiisii, waa kaa gaadhigiisi ina Kaahin, waa intaa yar, waa kaa gaadhiga cad, gaadhiga cad. Ah, Ciro, askarta eega haddaba, askar baa imanaysa, askartii iyagana la bilib. Waa kaa askartiina, waa kaa askartiina, waa kaa askartii. Eeg dumarka, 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 eeg, eeg, iyagaa bilaabaya, xitaa askartaa bilaabaya. Eeg, eeg, waa kaa inamadii lasoo dirana, waa kuwa, inamaduna waa kuwa. Fideogii baa la hayaa, fideoga waa la hayaa, xitaa inamada soo dira waa kuwa, waa kuwa inamaduna. Ma aragtaa? Waa askartii lala ballamay, askar iyo inamaa lala ballamay. Hablahaasna meeshaa lasii taagay. Isla iyagii qaar Muuse inankaan wato iyo qaar Siciid Sulub wato ayaa isweeraraya. War may fahmaysaan? Mayla socotaan? Waa calan casta fajidoodii. Cid kaloo weerarta waxa uu la qaylinayo. Markaasuu wuxuu leeyahay Siciid Sulub, Ciroy, muxuu ahayd, adiguna Ceel Afweyn baad tegaysaa iyo halkan Saraariyo, carruurta waa lagu weeraraya, waxaanaad samaysay, waxaanaad samaysay. Horta wanagnoo Ciro haddii uu Ciro yahay nin dhibaato jeceloo dhib badan Somaliland, wallahi inayna Muuse sii fadhiyeen, ina Kaahin, wallahi inayna fadhiyeen, wallahi, wallaahi inayna fadhiyeen. Hadduu Ciro nin dhibeed yahay, aniga magaca Ilaah ku dhaartee, Cira nin dhibeed hadduu yahay, wallahi inay fadhiyeen. Waxa ay sameeyeen, inta xildhibaanay xidheen Ciro, inta gaadhiga la jiirsin gaadhay, inta gaadhi gurigiisa la weeraray, inta wax walba lagu sameeyey, ma ninka taa ka dulqaatay ayaa ina Kaahin iyo Siciid Sulub Burco qol yar ka furanaya, ciyaal diraya idinlata? Waa sheeka carruur, waa sheeka calan cas, waa sheeka faj. Tusaale kalena waa disaynayaa. 11-kii August YouTube-ka gala, YouTube-ka gala, Dabagale iyana Kaahin baa soo fadhiistay. Waxay yidhaahdeen carruurtan la laayay 11-kii August waxa loo laayey askartii baa dhagax lagu dhuftay, rasaas lala dhacay, waxaan lagu sameeyey. Askartuna xaq bay u leeyihin inay isdifaacaan. Okay, ina Kaahinow, sharciga aad sheegaysid ee askartu xaq u leeyihin isku difaacaan, adigoo wasiirkiiya, marka gaarigaaga la jebinayo, marka dareewalkaaga la dhaawacayo, marka adiga lagu dhaawacayo, maxaad adiguna isku difaaci weyday, rasaasta ula dhici weyday? Miyaad se wasiirkii amnigaad tahay, biliiska adaa xukume, militariga adaa xukumee, carruurtu waa kuwa kamarda lagu hayee, maxaad u soo xidhi weyday? Maxaad u carartay? Maxaad intaad daantaa u tagtay, qaar intaad lacag soo siisay u leedahay waxaad tidhaahdaan Habaryoonisey, qaar sarkhaamiina diintiinna waxaa sameeye, adeerkay baad waxaa lagu sameeyey, waa inoo ballan, waa inoo xeeraa dhigteen. Intaad eeg, waa kuwan, waa kuwan kuwa soo dirayna kaan isla markii waa filin la sii dhigay, waa filin dadka daawada, waa kuwane, waa kuwan ina Kaan baa soo diray, waa wax la sii wada qorsheeyey. Waka, waka.
Iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Waka kan waa xabagle, waa mid xabaglaa.
Magaciisa.
Aad iyo aad baan uga xunahay.
Aye.
Nin walbana wuxuu
Waa reer Daahir. Ina Kaahin baa adeero oo ku shaqaystaa.
Habaryoonisii xusbiga Waddani waxaanu leenahay.
Aye.
War waa wadda ay noo furteen ee cusub in madaxda xusbiga.
Maaragta, waa qorshe laysla sii degay. Ina Kaahin kuwanu sii sameeyey, qaar kale in Siciid Sul baa sii sameeyey, qaar kale ina Kaahin baa watay. Dabeetana ina Kaahin baa gaarigii sii yimi, dabeetana aaba Cira baa la yidhi, dabeetana askar baa lasoo diray hablihii jiijiiday, dabeetana kuwii kale lasoo diray baa ka qabta hablihii. Dabeetana waa intaasaa dhacday. Dabeetana ina Kaahin baa noqday, kuwii kaleu ballamay buu soo taagay, dabeetana kuwa Habaryoonisey, dabeetana wuxuu doonayaa qaar kaloo Burco inay u jawaabaan. Waxaan leeyahay dadka Habaryoonise Burco jooga yaan loo jawaabin, yaan waxba la samaynin. Gabolkoodaa dhacay, calancas gabolkoodaa dhacay, waa rafadkii rafanaysay. Cidna yaan loo jawaabin. Kaah waqtigayga yara gaabane. Kaah iyo waxaan iyagana leeyahay, iyo Kaah iyo Wadanina waxaan leeyahay, taladaas siinaya waxay tahay guddi anshax baa la sheegaya oo komishinka la shaqeeya. Arrinka ayaan lagaga hadhin. Ninkii dhammaa ee amniga ayaa wuxuu wadaa kicin dadweyne, wuxuu wadaa dagaal sokeeyo, gobol horuu eriyey, gobol horuu gubay, Burco iminkana qas ka wadaa. Waa in allaali intay ka khusayso, ama ayaa ha la soo xidho ama yaan la soo xidhin. Hadday soo xidhi waayaan oo sharciga marin waayaan, xidhi maayaan waan ognahay, ama sharcigooda marin waayaan ama ganaaxi maayaan waan ognahay. Idinku sameeya. Hadday samayn waayaan, iyagaa u qoolan maalinta doorashadaasi timaado. Muuse halkaa inoo fadhima, ina Kaahina inoo fadhi maayo. Nimanka qaskaa wadana ina soo xukumi maayaan. Inaaf isdhaaf 7 sanaa la isku diriyey dadka oo la kala qaybinayay. Waxa loo sheego nimankan komishinka ama hays islaam meesha iskaga tagaan, iyo taliyaha ciidanka iyo biliiska ha iskaga tagaan meesha. Meesha tan waa loo tashanaya, waa lala wareegaya. Nimankanna jeelkaa lagu soo shubo. Nimankan ina Sulub, ina Kaahin, Muuse Biixi, ina Waran Cadde, gurumgaramkaas oo dhan inta lasoo qabto dhinac laga wada maro ha lasoo xidho. Laakiin taa horta wax ka horraysa yeelkeeda horta dacwada Wadan iyo xisbiga Kaah. Kaah wuxuu ku dacwoonayaa ninkan reerihii buu kala qubaya, reer Yoonis iyo Cumar iyo waxbuu sheegay. Meelaha khusayso, ama maxkamad ha noqoto ama biliiska ha noqoto ama ficiis ha noqoto, xaq waa la dacweyn karaa, ama wasiir ha noqdo miyuu noqonin. Qofka hadduu dembi galo waa la dacweyn karaa, cidna sharciga kama weyna. Ha ku dacweeyaan Kaah arrinkaa uu leeyahay ina Xaashi baa guri ku haya ninkii ninka dilay. Ha soo caddeeya ha yidhaahdaan. Wadanina ha ku dacweeyaanoo ha yidhaahdaan, war meeshaan annagu carruurta ku soo dirnay, war meeshaan waxaan ka dambaynay, ha nagu soo caddeeyaan. Maxaa hayse ninkii dhammaa amnigu biliiska isagaa xukumee carruurtan dhagxinaysay intuu ka cararayo u xidhi waayo oo jeelka u geen waaye? Muxuu magaxmadeen waaye? Muxuu sharciga u samayn waaye? Inta Cira, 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 Cira leeyihiin, Ciray kaga dhigtay. Ciro, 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 Ciro masal male, Ciro xoog male, Ciro waa caynkan, Ciise Ciro caynkan. Ciro miyaad jeceshiin? Kulmiya waa waash. Anugu hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, niman yahow, nimankaasina labadaa xusbina dacwadda ha furtaan. Salaadiinta Ceelaf Weyn fadhidana waxaan kula talinayaa, war kuwaasi dhinte waa la gaari doonaa. Nabada xidhmi mayso intayna Kaahiniyo Muuse Bixi halkaa fadhiya. Nabada xidhmi mayso. Awalba iyagaa isku diraya Ceel Afweyn, Burcana Laascanoodna iyagaa diray. War iminkii qas kale ka wadaan Burcee, arrinkaa intaad joojistaan Burcaha la yimaado. Ciidamada madaniga ah, SSB iyo kuwa Habaryoonis Ceergaaba jooga, ha laysku soo diro, ammaanka Burcaha lala wareego. War nimankaa ha laga ilaaliyo. War ninkan kale madaxtooyada Hargeysa fadhiyana ha lagala wareego. Haddaad doonaysaan ha la yidhaahdo militariga, komishanka, boliiska intaba cid amar ka qaadan kartaa ma jirto. Hadday sidaan toos ha layskugu badheero. Nimankan way badheereen. Waa nin qoyane biyo iskama dhowra miyay ahayd? War way badheereen nimankan, ha loo badheero, ha la iska qabto. Haddii kale inta isku kindireen sigo. War kiliibkaan iskaasiiya, iyagana daaqada ugeli. Salaamu calaykum waraxmatullahi.